Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ugu horeyn, Ilaahay baa mahad iska leh dhammaystiran, Allihii fursaddaa noo siiyey inaan halkan uga soo qayb galno munaasabad aad iyo aada u qiimo badan oo qeyb uu ka yahay Qur-aanka Kariimka ah oo bishii Ramadaanka ah, bishii Ramadaanka ilaa bilowgeedii laga soo daadihinaya telefishinka SMS. Sidoo kale tartamo kale ayaa oo kala duwanaa ayaa meeshan ka socday. Waxaa runtii aad iyo aad mahad aan ugu maaragtay mahad celinaynaa maamulka telefishinka SMS iyo guddoomiye Xasan Cadde, kheer Allaha siiyo, oo runtii u dhabar adeegay halkana sida aad dareemaysaan maamuus weyn uga muujiyey Qur-aanka Kariimka ah, iyadoo munaasabadaha guddoonsiinta kow laga dhigayba Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan leenahay Qur-aanka ciddii sharafda isaga ayaa ku sharfoobaya. Sidaasoo kaleeto waxaan ku hadlayaa magaca guddiga taxkiimka ama garsoorka ee soo daadihinayay tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee halkan ka soconayay ilaa bilowgii bisha Ramadaan, ardada ku tartamayay ee 15-ka jus ee hoose ee Qur-aanka Kariimka ah, ee da-dooduna markaasi ay ka hooseysay 12-ka sano. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan in allaala iyo intii fikir iyo maskax ku bixisay hawshaas quruxda badan leh. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nasiib noo siiyey bishii Ramadaanka oo Qur-aanka lasoo dejiyey in ardadu ay ku tartamaan Qur-aanka Kariimka ah ayaa Ilaahay nasiib noo siiyey. Xaqiiqatan waxa lagu tartamo wixii ugu fiicnaa weeyaan. Dabcan Qur-aanka Kariimka ah 23 sano ayuu nebiga kusoo deganayay, isagoo Qur-aanku ka imaanayay Lawxulmaxfuudka. Markii Baytulciza min asamaai dunya Ilaahay uu keenay ayaa markaa Qur-aanka Kariimka nabigeena wuxuu kusoo dejinayay Malakul Jibriil 23 sano, hadba markaa waaqicada iyo xaadithada taagan. Qur-aanka 23-ka sano soo degayey, intaasoo suuradood, intaasoo sadar, intaasoo aayadood, intaasoo kelimo ka kooban, ardaydii xifdisay ee Qur-aanka maskaxdooda iyo qalbigooda geliyey ayaan u mahad celinaynaa. Dadaalkii lagu soo bixiyey waalidiinta iyo macallimiintana waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Sidaasoo kaleeto waxaan salaamayaa dabcan qaybihii kale ee halkan guddiyada tartamada, hadday noqon lahaayeen heer degmo iyo hadday noqon lahayd heer yacni iskuullada gobolka Banaadir runtii iyo deegaanada ku xeeranba, waan u mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay yacni Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo. Ardayda guud ahaan ka qayb qaadatay arrintaas ayadaa waxay muujinaysaa yacni dareenka farxadeed ee ummadda Soomaaliyeed ay dareemayso mar haddii maanta laga soo tegay qoragii ee lagu tartamaya aqoon. Waxaan leenahay waa arrin aad iyo aad guul weyn oo usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu arrintaasi noo dhammaystiro. Adinkoo la socda ilaa heer qaran tartankii Qur-aanka Kariimka in la geeyey oo madaxweynihii qaranka markaasi uu guddoonsiinayo arday ku guulaysatay 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka ah hadiyada qaali ah. Marka waxaad moodaa dhankii Qur-aanka iyo aqoontii inaan usoo jeesanay, kana gudubnay dhankii qoriga iyo qabyaaladda. Taasna waa Ilaahay mahadiis. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa cid allaale iyo ciddii markaasi dhaqaale ku bixinaysa tartamada qaybahooda kala duwan, gaar ahaan tartanka Qur-aanka Kariimka ah. Ee Ilaahay waxaan leenahay dhammaan miisaanka xasanaadka ha u saaro. Haddii ay noqon lahayd shirkadaha ay qayb ka tahay shirkada Hormuud. Dabcan isla bishaan waxaan ka qayb ahaa guddi taxkiim ah oo hay-adda Hormuud Foundation ay u qabanaysay arday jaamacadaha gobolka Banaadir qaybahooda kala duwan dhigtaan, faculty kala duwan, islamarkaana waxay ku tartamayeen ardadaas ayagoo takhasusaadkooda wato Qur-aanka Kariimka ay ku tartamayeen. Marka insha Allahu tacaala isgoolada gobolka Banaadirne aqoonta maadiga keliya aysan ku tartamin, sanadaha soo socdo iyagoo aqoontooda wato inay Qur-aanka ku tartamaan si Qur-aankii uusan uga dhumin. Taasna waan ku dardaarmayaa arrintaas runtii oo Hormuud Foundation ardayda deeqda waxbarasho ay siinaysay ee ay u qabanaysay tartankaas arrin dhiirigelin mudan ayay ahayd, wayna ku mahadsan yihiin. Sidaasoo kaleeto waxaan salaamayaa saaxiibkay guddoomiyaha dugsiyada gobolka Banaadir, al ustaad Cabdulqaadir Maxamed Xasan, oo maanta aan nasiib u yeelanay in halkan ku kulanno. Anigoo runtii qayb ka ah iskuulladii uu maamulayay, macalin ka soo shaqeeyey, waa ku mahadsan yahay. Dabcan inkastoo hadda beryahan dambe dhanka Qur-aanka iyo howlahaas aan ku yacni mashquulsanaa. Gebagabadii waxaan u mahad celinayaa agaasinka iyo guddoonka iyo shaqaalaha TV-ga SMS uu hogaaminayo guddoomiye Xasan Cadde. Waxaan leenahay dhammaantiin Ramadaan mubaarak. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.